Weligeed maalin maalin inaga xunti ma jirto. Imanka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa istiraafay. UN-ta ma fadhido. Maxaa u fadhiisan weyday? Ruus baa veto saaray. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa lagu galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International invitation waan ka maqannahay. Dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn, iyaguna meel kasta way geliyaan. Xasan Sheekh is very smart. Inuu xukumo ayuu u caddaatay. Imanka maanta oo dambaysa bare waxaa loo fasaxay.
Ninkaas waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxaad moodaa in uu xaqiiqada jirta u ogaaday. Gidaarkii uu soo taabtay, ummadda in la lugoonayo oo loo wado waddo khaldan buu soo ogaaday. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sirdoonkii Mossad iyo kuwoodii intuu howlgeliyey, wuxuu yidhi gurigii ninkii ahaa Jenaraal Morgan, Ilaahay u naxariistee, yuu dhahay iga qoda god weyn oon la arki karin, oo weliba godkaas waxaa ka samaysan sidii ninkii Maduro qolalkii adkaa ee uu ku jiray oo kale, gudaha kasii sameeya, dhul gaarayo intaasoo kiilomitir salkiisa ii qoda. Maxaa waxaan ka cabsanayaa duqaynta Xuutiyiinta iyo weliba Sacuudiga uu soo wado. Sacuudiga la kari la'y, ninka Sacuudigaa farabaxsanayaba oo wuxuu leeyahayba waxaan Somaliland aad leedihiin, war cid kasta oo midnimo kasoo horjeedo wuxuu aga cagtaa marin. Yaman cagtaa soo mariyey kuwii midnimada diidanaa, kuwana wuxuu yidhi 2 days keliya isiiya. 2 dayska maxaan samayn? Waxaan soo qabanayaa Ciro, waxaan geenayaa magaalada Muqdisho, waxaan dhihaye saa doontaan ka yeela markan. Waayo kii Yaman ku dhawaaqay muxuu goonigoos muxuu sameeyey? Intay Imaaraadka la soo carareen oo ay Berbere keeneen oo ay shalay ay ku hayeen iyo hadda Hargeysa geeyeen. Kadib marka wuxuu u socdaa weliba xataa dadka qaar waxay leeyihin wuxuu aaday Doobi aaday leeyihiinba, wuu baxsada. Marka kuwaasaa la baxsada. Hadday Imaaraadka ay la baxaan Cabdiraxmaan Ciro waa gooni, laakiin hadday la baxsan waayaan shuutan loo geen. Waa ninkan, waa nin ciidan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka la falanqeyn doono. Gooniyow, hadalkii Faysal maxaa kaaga baxay?
Bidhanow, waa mahadsan tahay. Faysal Cali Waraabe horta nin wax badan fahansan waaye siyaasadda markaa fiiriso. Marka hore dee wuu isdhaameelay. Markuu isdhaameelayna waa cawaaye nooc kale waaye, laakiin runta uu ogaaday.
Aad u weyn.
Wuxuu yidhaahday waqti Somaliland ay ka xun tahay hadda ma jirto.
Ma jirto.
Somaliland waa markay ugu liidatay oo markaasi dhulka ayay hadda taagan tahay. Markaasi u fiiriso hadalkan hadda ka hor yidhaahday, laakiin hadda waaqica hadda jiro
Munaasabadda xilliga ku aadan tahay.
Isku si waaye, isku si waaye. Marka wuxuu yidhi Haa, wuxuu yidhi inaa shahaadad keliya laguma tago yiri jannada, laakiin jannada shaqa u baahan tahay.
Markuu saa dhahaya ka fiicnaad.
Anagu maana shaqaysano yiri. Si marka oo fiirsana hadalkaas waa sax, oo hadda wixii meesha ka dhacay Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay wax oo markaas Ilaahay lagu dhawaanayo maaha.
Diinka bax bay
Haa. Mida kale, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro howlo waaweyn oo khataro ku jira. Hadday Xuutiyiinta Yeman iyo nimanka la yidhaahdo Sacuudiga cadowtooyada hadday soo galeen, waa u dhamaatay odag. Marka ani god ha lii qodo, meelaan ku dhuunto madaxa la gala ha lii raadiyo, dadkaas Somaliland danka ma lihi, waa wixii oo samaroonkii ila laayo kale danka ma lihi waay.
Aad u weyn.
Oo wuxuu yidhi
Waa run, wallahi billahi, dadka intay laayeen maxaad u diin dhakhaatiirta.
Haa, maalinta samaroonka wuxuu ku yidhahday haddii aad xaq u socotaan xabad isku dhiga, haddaad xaq u soconin wuxuu yidhi xabadda ka gambada.
Kow. Saasaa dhami caadi.
Haa, cindaas isu dhahaa.
Kow.
Marka dee hadda xaq u socon
Waa sidii kuwiis waa u jira xabad isku dhiga.
Haa, xabad isku dhiga weliga qof la dhahayo maba arkinba.
Haye.
Waxyaabaha la yaab kale.
Maya, hadda kahor wuxuu ku yiri nimankii ahaa Garxajiska xilliga Muuse is hayeen.
Muuse is hayeen, haa.
Xabad isku dhigo dhaha.
Haa. Marka hadda xaaladda jahwareera jirto, Sacuudiga waxay qabsadeen muddo 4 maalin ama 3 maalmood ah inay kusoo gabagabeyn doonaan Somaliland wax la yidhahdo oo dhibaato aysan ku hayninba.
Kow.
Sacuudiga markii maalin dhowtay oo duqeeyey Yeman aniga waa la yaabay.
Quwaddan Sacuudiga uu haysto xagee buu ku hayay?
Sacuudiga dee wixii soo qab Sacuudiga marka adduunyadu iska laalushaa. Wadamada reer galbeedka saaxiib leeyahay.
Waa run, balaayiin buu siiya xataa Maraykanka iyo
Trump marka uu imaanaya alaabta lacagaha dhinacyada laga dhigay uu iska tegey, intaasoo bilyan oo qaatay.
Kan Ruushka lacag uu siin.
Ruushka uu qaadanaa.
Kan China uu siin.
Wax ahaa lama hadli karo. Adduunkaas dadka quwadaha waaweyn wuxuu leeyahay anigu wixiigaa walaaqanaya daaya, aa cidna uma socdee. Marka Carabtii oo qaylinaysa aragtay ninka Ceydruusa waa ka soo orday ayaa soo baxsaday. Raggii kalena dee saraakiil badana laga laayay. Marka Cabdiraxmaan Ciro Waxa waaye hadda ciidamo u diray gobolka Salal, meesha la yidhaahdo Looyacaddo. Ciidamadaasna ciidamo kale oo beesha Ciisaha ka horeeya oo meesha dagaala kasoo socda. Jabuutina waa cadow.
Kii isna arrimaha gudaha wuxuu lahaa hal qof oo qori wata ma arki karo.
Ma arki kara, waxaas waa isku dhamaatay. Ciidamada Somaliland hadday arkaan Ciise qori wato, way ka cararayaan.
Waa run, saas
Inay juq u dhaha iska daa. Kuwa Samaroon oo juq uma dhihi karaan. Marka niman saas oo waxba waa laisku beenguuraya. Cabdiraxmaan Cirro gobolka Salal ma tegaya, wax ka jirna ma oga. Laakiin waa laisku beenguuraya. Marka ana waxaan aaminsanahay in hadalka Faysal Cali Waraabe inay wax badan ka jiraan, in Somaliland lugaha dhiiqa la gashay, meelay kaga baxdana aysan garanayn. Cabdiraxmaan Cirro godkaas uu geli doono, Somalilandna burbur ay qarka u saaran tahay oo meesha ay ku burburi lahayd Haa, wax badanay koonfurta Soomaaliya dumiyeen, ka shaqeeyeenoo dad ay u direenoo wax wareeriye.
inay maraysaba. Soomaalidu mogtahay inagu waa mogtahay maamahyadooda iyo maaragtay orahyadooda caadi maaha. Waxay dhahay god khiyaan ha qodin, haddaa qodan ha dheereynin, Ku dhici doontaa ma ogidi.
haddaa qodan waa kaasa.
Marka godkii ay u qodeen dadka Soomaaliyeed maanta iyagaa bartanka ka istaagay.
Bartanka kaga fadhiyaan. Marka midaa hawsha adeegu tashkiilidaha arkaya niyo meel uga baxana Sheekada camal maraysa.
meel oga baxana ma hayo. Hadda Cira meel oga baxana ma hayo. Godka hadduu galana mataqaanaa in lasoo qaban waa ogi.
Waa kaasa. Godkaas hadduu ku jiro dadka ay ka kala qaxaan, godkii ku maamula.
Cidna.
In la isweydiin waay.
Aada weyn.
Ila godka adiga waa gashay mogta. Marka godkan hadda nimankii Iiraan markii la dagaalayeen way galeen, waan godkii loo shaqeyn waay. Marka Cabdiraxmaan Cirro god ma shaqeyn, waxaa leeyahay niyo ummadda Ilaahay faraha ka qaad oo aqoonsigan waxaa la wareegay shacabka reer Somaliland oo dad fiicane ka daa, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba badan ay fahmeen hadda oo marka Lugooyada ka daa.
Ka daa lugooyada.
Hadduu ka dayn waayana dee Somaliland waa lagu kala tegayaa, asagana Finland isaga laaban doonaa.
Ninkii Dubbaha isla maanta waad maqlaysaa hadalkiisa, inkastoo haddii aan barnaamijkan kusoo qaadanay. Dubbe ma dhici karta hadda maamulka hadda meesha ka jira inay wax siiyaan, maadaama marka hore uu sirdoon u ahaa? Ninka waxaa la yidhi sirdoonka Mossad uu ka mid ahaan jiray marka horeba. Kadibna mataqaanaa haddana kuwa Somaliland yaa u wakiishay, malaayiin lacagay siin jiray.
Horta waxay la tahay aniga horta fikir qofka qof waxbuu fikiraa mogtahay. Ilaa 800 900 oo askariyaa loo diri rabaa Israa'iil oo tababar loo qaaday. 800 iyo 900-kaas boqol waxay ka shaqeyn doonaan gudaha Somaliland marka lasoo tababaro. Kuwaas waa sirdoon qaas ay noqon doonaan. Kuwaas in madax looga dhigi rabo aniga aan u qiyaasa oo ninka hormuudka u noqon rabo, raggaas loo dhiibi rabo, taliyaha u noqon rabo, in looga dhigi rabo, weliba lacagta dhaqaalihiisa ay bixin rabaan nimanka Israa'iil. Ayaan aniga u malaya, sababta qorshe kaloo ninka meesha u imaan karo ma jiro. Waxaana wax la wada ogaayo dhowrka bilood lasoo dhaafay socdeen. Marka Dube wuxuu yidhahda aniga waxaa waaye wasiir ha la siiyo, haddii kale meeshaan ma joogayo. Marka wasiiroo qalqaalsanaya dowladda Soomaaliya way fahantay, wasiirkii u diiday. Kadibna wuxuu dareemay in halkan uu lacag oo ka heli karo. Xoogaa lacagna uu haystaa, wuxuu rabaa inuu hadda ku maalgashto Somaliland gudaheeda.
Aada weyn.
Marka si walba ahaataba Somaliland hadda goodana ku jirtaa, Jabuutina waa iska soo xireen, koonfurtana waa iska soo xireen, nimanka waqooyi bari ayagoo halkaas hor fadhiyaan. Maanta badda keliya u furan, baddiina dee ciido kula macaamila lama yaqaan.
Hadda waxaan maqlay waxay samayn doonaan inay kuwa waqooyi bari ay xabad ku bilaabami rabaan, kadibna ay dhahaan Israa'iil waana lasoo weeraray, Soomaaliya lasoo weerartay, kaale naga celiya.
Haa, dee waqooyi bari inay weeraraan ay rabaan oo hadda hegan waxaa lagu jiraa. Waxaa la yidhi 48 saac soo socoto nimankan waxbay samayn doonaan. Kadibna waxay leedahay hub iyo waxbay codsan karaan. Waxaa kaloo jirtay in arkaya xalay hub tiro badan oo la daabulayo oo ay dhahayaan hubkan waxaa waaye waxaa laga keenay meesha la yidhaahdo Ethiopia, oo Ethiopia siisay oo Cabdibalyaala ku jiro, hub waaweyna ku jiro. Waa hubka waa lagu waqooyi bari lagu weerar rabo inuu yahay jecel. Marka dee nimankaas waqooyi bari dee nimankii 182 gaari furtay, maanta hubkaas ayaga le loo geynaya saani aaminsanahay. Waa ma moogta wadnaa dagaalamay, hub ma dagaalamay.
Aada weyn.
Haddii hub oo dagaalamo, AMISOM Soomaaliya joogto ee Soomaaliya dhan qaba lahayd.
Waxa arta hubaysan.
Waxaa aragta hubaysato. Markii oo baasha marmarka qaar gantaalada ay tuurayaan,
wiil kaba cad baa yaa ka furto.
Haa, dhulka biyo ka keenayaan gantaalada ay tuurayaan marka qaar. Marka waxaa isleeyahay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro meel cille ku dambeeyeen, asagoona dhowrkii sano dhamaysanina Somaliland waa lagu kala tegaya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.